Santiin Sahal Cable, saa la socotaan, waxaa socda horyaalkii Puntland oo ka dhaca afar magaalo ka mida Puntland oo kooxo ay ka kala dhisan yihiin. Galabta kulan wuxuu ka dhacayay magaalada dhaqaalaha ee Boosaaso, kulankaas oo ay wada ciyaarayeen kooxda Boosaaso FC iyo Qardho FC. Ciyaartaasi wakhtiga loogu talagalay waxay ku soo ilaatay 1-0 ay ku badisay kooxda Boosaaso. Halka kulankii ka socda maanta garoonka Mira Awaare ay wada ciyaarayeen kooxda SBC iyo Garowe City, ciyaartaasna 1-0 waxaa ku badisay kooxda SBC. Waxaan rajeynaya tartankani si joogta u soconaya. 22-ka bisha halka kulan ballaaran, kulan weyn baa ka dhici doona. Waxaa wada ciyaari doona Boosaaso FC iyo Bari FC, halka isla 22-ka ay Garowe ka dhaceyso kooxda Horseed iyo kooxda Comset. Waxaan rajeynaynaa ciyaarahani inta hadhay inay maalin kasta gobol laba ciyaarood ka dhacaan si tartanka uu soo gabagaboobo. Waxaan rajeynaya tartanka inuu nabadgelyo ku dhammaado. Tartankana waa tartanka ugu muhiimsan ama ugu wanaagsan oo dalka Soomaaliya laga qabto, maadaama kooxo masaafada ay isu maraan ay tahay 1500 oo kilomitir oo home iyo away wada ciyaaraan. Laakiin dalka ama gobollada kale oo dalka cayaaraha horyaalka kala qabto hal magaalo lagu cayaara. Marka waa tartan u dhigma championka Yurub oo kale sida ay isugu tagtagaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaarahan weli waa bilow. Kooxu qaybtood saddex kulan bay cayaareen, qaybtood laba kulan bay cayaareen, qaybtood hal kulan bay dheeleen. Insha Allah shaxda ku soo baxaysaa sida kala horraynta loogu kala horreeyo. Waxaan leenahay TV Sahal Cable waa mahadsantihiin sida aan ogala shaqaysan horumarinta kubadda cagta. Waxaan rajaynaynaa in cayaar walbana sida u baahaysan bulshada Soomaaliyeed noo gaarsiisaan. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Account to Account ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta account to account adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay, geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Account to Account ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.